Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa gelinkii dambe ee shalay isaga baxay qaar ka mid a deegaanadii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana deegaanada ay ciidamada dowladdu ka baxeen ka mid ah Camaara iyo Bacadweyne. Deegaanadan oo ay ciidamadu dagaallo xooggan oo maalmo qaatay uga saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn sababta keentay inay si fudud u faaruujiyaan, balse ilo dhinaca ammaanka ah oo aan la hadalnay iyo guddoomiyaha gobolka Mudug ayaa inoo sheegay inay uga baxeen xeelad dagaal, islamarkaana ciidanku ay ku sugan yihiin meel aan ka fogeyn Camaara iyo Bacadweyne. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay inaanay Al-Shabaab weli soo gaarin deegaanada ay ciidamada dowladdu faaruujiyeen, waxaana la sheegay in deegaanadaasi ilaa shalay gelinkii dambe ay dul heehaabayeen diyaaradaha dagaalka dowladda Maraykanka oo ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ka gacan siiya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle oo warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan iyo warar dacaayad ah ku tilmaamay warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta oo ay ku sheegeen in ciidanka Al-Shabaab ay la wareegeen. Al-Shabaab ayaa 2 maalin ka hor weerar ku bilowday qarax ismiidaamin ah waxay ku qaadeen fadhiisin ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen duleedka magaalada Camaara. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.